Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maantay daafuray qorshaha qaran ee wadiiqooyinka xalka waara. Qorshahan maanta la daafuray ayaa micnihiisu yahay in 1 milyan oo qof oo Soomaaliya dib u deegaameyn loo sameeyo, adeegyaday u baahan yihiinna lagu gaarsiiyey halkaasi, islamarkaana wax laga qabto caqabadihii keenay inay ka soo hayaamaan deegaanadoodii.
Mid ka mid a mushkiladaha ugu waaweyn ee dalkan haysta ayuu xal u yahay. Marka innaga mushkiladaha ugu waaweyn ayna haystaay waxaa waaye waa amniga, waa dhaqaalaha. Mid weyn oo aada u dhib badani waa arrimaha bulshada iyo qaab nololeedka bulshadeenna ayaa mid ka mid ah. Taas ayay qeyb weyn ka tahay. Marka 1 million oo Soomaali ah haddiiba noloshoodii caadiga ahayd ay kusoo noqdaan oo meesha ay hadda yaallaan ay ka yimaadaan laga soo raro, waa guul aada u weyn.
Barnaamijkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka hadlay madasha lagu soo bandhigayay wasiirka qorsheynta, wasiirka waxbarashada oo dhammaantood si faahfaahsan uga hadlay ahmiyadda uu leeyahay ummadda Soomaalida qorshahani.
Qorshihii ugu fiicnaaya ee lagu fikiri karay ee khubarada maskaxdooda ka soo baxay with hoggaanka ra-iisul wasaarahana wuxuu noqday National Solutions Pathwaygan oo hadda arkaysaa. Waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo, waa qorsho kharashkiisa iyo dhaqaalaha ku baxaya ee caddahay oo aada arkayseen, 2.9 bilyan, waa 2 bilyan oo dollar oo ku bixi lahaana ee caddahay. Waxaa kalento oo aan idinku bishaareynayaa, from Somaliland ilaa iyo meesha ugu dambeysa Soomaaliya oo dhanna qeybay ka wada yihiin, oo ay ugu dambeysay degaankii dhibaatada badan ee ka dhacday ee Soomaaliyeedoo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, SSC.
Anaga wasaaradda waxbarashada haddaan nahay, waxaan ka shaqeynaa barnaamij la yihahdo inclusive education ama waxbarashada loo dhan yahay, taasoo macnaheedu uu yahay in dadka barakacayaasha ay helaan fursad waxbarasho oo lamid ah fursadaha dadka kale ay helaan. Marka qorshaha wasaaradda iyo qorshaha dowladda qayb weyn ayuu ka yahay marka aynu ka hadlayno ama macallimiinta ama dugsiyada ama waxbarashada. Marka taana waynu sii joogtaynaynaa haddii Ilaah yiraahdo.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kula dardaarmay dhammaan dhinacyada ay khusayso qorshahan qaran inay si wada jira u fuliyaan, maadaama uu yahay qorshe loo midaysan yahay oo looga shaqeeyo si qoto dheer.
Waa qorshihii oo dhammaystiran, waxaa dhimani waa fulintii. Marka waxaan rajaynayaa in fulintana si weyn looga qayb qaato. Waxaan xoojinayaa in maadaama qorshahan cad yahay, lagana soo wada shaqeeyey, sida la sheegayna Soomaali oo dhan ay u dhan tahay, waa qorshe mudan in loo dhaga nuglaado, donorskuna ay ku bixiyaan, ay fangareeyaan, dadka Soomaaliyeedna ka qayb qaataan. Maxaa keenay barakaca? Waa laga sheekeeyey. Waxaa ugu horreeyey dee colaadihii ayaa ugu horreeyey, oo colaadaha ayaa keenay. Soomaali isdishay oo islaysay ayaa abuurtay barakaca. Waxaa abuuray argagixiso dadkii barakicisay ayaa abuurtay. Waxaa abuuray duufaano daadad ah, abaaro ayaa keenay. Ma sahlana qofku inuu deegaankiisii iyo gurigiisii iyo xoolihiisii iyo beerihiisii inta kasoo guuro meel uusan waxba ku ogeyn, inta ilmihiisii gacmaha soo qabsado inuu soo aado, ma sahlana. Duruuf kusoo kaliftay baa jirtay. Waxaa nasiib darro ah inay weli duruufahaasi ay sii jiraan oo ay sii socdaan, taas oo sidii uu Wasiir Faarax sheegay keentay inay barakacnimadii iyo displacementkii inuu sii socdo oo sii bato, oo dee hadda aan maraynaba waxa waaye aan ka hadlayno over 3.5 million Soomaali ah inay yihiin dad oo Barakacyaal inay yihiin. Runtii waa arrin laga naxo, waa arrin aan qurux badnayn, waa arrin u baahan in si wada jir ah in wax looga qabto.
Qorshaha xukuumadda Dan Qaran ayaa ah in wax laga bedelo nolosha bulshada Soomaaliyeed guud ahaan oo ay ka mid yihiin bulshada nugul. Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.